War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in muddo kooban dib loo dhigay munaasabadda caleemasaarka, iyadoona sababta lagu sheegay in wufuuddii kala duwanaa ee la doonaya inay ka qaybgalaan munaasabadda ay gaari waayeen magaalada sababo la xiriira xayiraadda ay dowladda kusoo rogtay duulimaadkii tegi jiray Kismaayo. Waxaana aan la sheegin xilliga uu dib u qabsoomayo munaasabadda. Hase ahaatee, 26-ka bishan ayaa lagu ballansanaa in munaasabadda caleemasaarka ay ka dhacda magaalada Kismaayo, taasoo saameysay kadib markii duulimaadka caadiga ee tegi jiray Kismaayo ay dowladda amra kusoo rogtay. Waxaana ka dhashay xiisado siyaasadeed oo kala duwan kadib markii dowladda ay diiday in mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka ay ka qaybgalaan munaasabadaas, iyadoo guud ahaanba duulimaadka tegi jiray Kismaayo la joojiyey muddo 3 maalina, inkastoo hay'adda duulista hawada ay mar dambe gadaal ka beenisay warkaas. Si kastaba haatee, xiisada siyaasadeed oo u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa heerkii ugu dambeysay maraysa, waxaana dhanka kale jira dadaalo la doonaya in arrimahaasi lagu soo afjara. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadii uu mar kale kusoo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo ka dhacday magaalada Kismaayo horaantii bishii aan soo dhaafnay. Hase haatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorashadaas ay ku dhacday si xalaal ah, asagana uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale, laba madaxweyne oo sheeganaya madaxweynaha Jubbaland ayaa iyagana jooga Kismaayo, kuwaas oo kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Xaaladda guud ee Jubbaland ayaa u muuqata mid sii xumaanaysa, waxaana dhanka kale warar hoose oo ka imaanaya Kismaayo ay sheegayaan inay bilowdeen kulamo dhexdhexaadina oo u dhexeeya saddexda madaxweyne ee mid walba asiga sheeganaya hogaanka Jubbaland. Lama oga xaaladda Jubbaland sida ay noqon doonto iyo cidda guush u heri doonto dowladda iyo hogaamiyaasha kala duwan ee mid walba asiga hogaanka sheeganayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba kasoo horjeesatay qaabka doorashada ee u dhacday Kismaayo ee Jubbaland. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.